Ciyaartooygan ku ciyaaraya garoonka kubadda cagta ee Gacma Dheere ee xaafadda Goljan ee degmada 26-ka Juun oo u tartamayey horyaalka kubadda cagta ee garoonka ka socda, waxaa booqasho ugu tegey guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo xilal ka haya xisbiga, iyadoo xisbiga Kulmiyena uu agab ciyaareed oo dhammaystiran gaadhsiiyey ciyaartooyga garoonka ku tartamayey. Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay in dhallinyaradu isdhex gasho kana shaqeeyaan horumarinta bulshadooda iyo qarankoodaba.
Dhallinyarada Goljano waxaa laga doonayaa akhlaaq wanaagsan, waayeelku ay taakuleeyaan, wax dhibaata dadka inaan u geysan, ay ka fogaadaan qaadka iyo wixii la mid ah, ciyaarahana xoojiyaan. Dugsigana ku ciyaaraysaan ninka magaciisa lagu magacaabay oo dadkii taariikhdiisa dee haddii ardayda ku ciyaartay iyo kuwa ka dhigta ay dadkana dhibaan, waxna tuurtuuraan, iskuulkoodana derbiga dumiyaan, albaabkee daaqadana jajabiyaan, dee magaca Gacmo Dheere xaq uma lihidin. In akhlaaqda la wanaajiyo oo dhallinyaradu aanay dadka dhibin, waxaan imanka nagu soo baxayna waan ka codsanayaa.
Ka hor guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa garoonka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin iyo siyaasi Xasan Xaydh iyo aqoon-yahan Maxamed Cali Bile iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Hadhiye, oo iska daba maray muhiimadda xisbiga Kulmiye uu siiyey dhallinyarada iyo sida uu had iyo gooraale dhallinyarada u dhiirigeliyo.
Waxaanun odhan lahaa uun dhallinyarada Goljanno, sida kaloo dhan waad wanaagsan tihiin, laakiin xoogaa rabshabrabshaha baa jirta oo habeenkii ah. Arrinkaa dhallinyarada iyo maxay ahayd toy oo aad mooddo inay dadku afkay ka hadlaan haddee inay gacmo dhiiran yihiin, dhallinyaradeenna aad ha looga waaniyo.
Iyo bulshada kale ee joogto, waxaanu soo dhoweynaa haddaanu nahay reer Goljanno garoonkan maanta aad timaadeen. Waxaa kaloonu sheegaynaa oonu ku mahadnaqaynaa qalabkan loo keenay ciyaaryahanada xaafadda Goljanno, iyadana waannu u mahad celinaynaa maamulka xisbiga Kulmiye. Waxaa ogaataa xisbiga Kulmiye inuu yahay kii danaynayey dhallinyartu inay noqoto dhallinyaro caafimaad qabta.
Guddoomiye, waxaanu kugu soo dhoweynaa galabta garoonkan Axmed Maxamed Xasan oo labadan magac ee cajiibka leh ee Digital iyo General ay ku wada ciyaarayaan. Dhallinyartana waxaanu leenahay, waar ciyaarahaasi furay idin yihiin, dhaqan ha idiin noqdaan. Sigaarkan iyo qaadkan iyo qabyaaladan xunayna wareerisay, bilaa calaykum, faraha kala baxa. Guddoomiyuhu qabyaaladda aad buu necab yahay, meel waloo uu tagana wuu kaga hadlaa.
Aadna waxaan ugu faraxsanay dhallinyarada maanta reer Goljanno inay isu soo baxday oo ay ciyaarahoodii halkii ka bilaabeen, iyo xisbiga oo maanta ku deeqay alaab badan oo faa'iido u noqon doonta. Of course kuma filla, laakiinse waa dhiirigelin, waa tallaabo wanaagsan oo la qaaday.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa agabkan ciyaareed ee xisbiga Kulmiye uu garoonkan ugu tala galay guddoonsiiyey maamulka gacanta ku haya garoonka Gacma Dheere ee xaafadda Goljanno ee degmada 26-ka Juun.